Dugsiga Sheekh Bashiir oo ka mid ah goobihii saaka ay ardayda imtixaankaasi uga fadhiisteen ee gobolka Togdheer ayaa waxaa soo gaadhay maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaanay halkaasi ardayda uga daahfureen imtixaankaasi. Mas-uuliyiintaasi waxay halkaasi hadallo isugu jiray dhiirigelin iyo duco uga soo jeediyeen ardayda saaka u fadhiisatay imtixaanka ee gobolka Togdheer, waxaanay ardayda ugu duceeyeen inay ardaydaasi imtixaankaasi ka keento natiijo fiican oo ay ku farxi doonaan.
Waxaa ku gelaya maanta oo ay bisha Juun tahay 22 ardaydii dugsiga sare imtixaanaadka u fadhiisanayey, arday dhan ilaa maaragtay ya 24 fasal oo fasalkiiba uu fadhiisanayo 20 arday ayaa halkan lagu gelaya. Macnaheedu waxa weeye waa 400 iyo dhowr iyo afartan ayaa halkan ku gelaya. Ha, 48 ayaa halkan ku gelaya.
Goobtan aynu joogno oo ka mida goobaha uu gobolka Togdheer ku galay imtixaanada oo ah iskuulka sare ee Sheekh Bashiir, waxaanu iminka oo momentka aynu taagannahay ka daahfuraynaa oo aanu ka sii daynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare 23-24. Waxaanu filaynaa ardaydana u filaynaa natiijo wanaagsan. Waxaanu filaynaa inta dambe ee shaqada hadhayna inay si wanaagsan inoogu dhacdo.
Marka ugu horraysa, mas-uuliyiinta halkan joogta ee badhasaabka ugu horreeyo waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan idin salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa saxaafaddan hor taagan ee sharafta iyo qiimahaba leh. Maanta waa imtixaankii shahaadiga ah. Goobtan aynu joognaana waa goob qiimo badan oo aan leeyahay waa meel wanaagsan weeyaan, ee iskuulkii ugu qiimaha badnaa baynu joognaa, anu ka dahfuraynaa imtixaanka shahaadiga ah. Ilaahay baa mahad leh. Saraakiisha goobaha joogta waxaan ku dardaarayaa inay iska xil saaraan hirgelinta iyo waxqabadka iyo deganaanshaha ku saabsan imtixaankan aynu maanta furayno. Ardayda maanta imtixaanka ku jirta oon leeyahay akhlaaq wanaagsan baan idinka rajaynaynaa, akhlaaq wanaagsan iyo edaab inaad kula dhaqantaan ciidanka booliiska. Imtixaanka maanta aynu furayno tallaabaanu ka qaadi doona insha Allahu bismillahi kariim, waana naga go'aan weeye. Laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa ardayda mar labaad baanu ducaynayaa, waan idiin ducaynayaa, waad guulaysanaysaan, qalbi wanaagsan ku fadhiista. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
6427. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan soo joognay iyadoo 12 arday oo sekondary ah u soo baasay, ka soo baxay eydharkii oo sekondary u baasay oo galaasba loo waayey oo Burco ahay. Maantana waxa weeyaan 2660 sekondariga. Waa nimco Ilaahay. Intermediatekuna waxa weeyaan 3767. Mahad Ilaah bay u sugan tahay. Ubaxii ayaa batay, ubaxii dalka waa madaxdii mustaqbalka. Way idinku yar kelmaddaas, way idinku adkaanaysaa marka la yidhaha waa madaxdii mustaqbalka. Nin waliba maalin dhow buu arki doonaa wuxuu iska madax madoobaadaba ayaan dhow buu arki doonaa isagoo ama dhiijiya ama wasiira ayuu arki doonaa. Wax fog maaha. Amnigiina waa la sugayaa, had iyo habeen waa la ilaalinayaa. Ciidankii loogu talagalay labanlaab baanu ka dhignay, dhebel baa laga dhigay iyo dheeraad weliba. Ciidankii loogu talagalay goob walba ee wasaaradda imtixaanaadku qayb qolada imtixaanaadku ay soo dirtay, mid walba intii in ka badan baanu geynay. Waxaan u geynay inaan laba qof wada hadal, inaan xumaani dhicin, amnigiina la sugo, carruurta imtixaankeeda aan lagu ciyaarin. 6daa cisho imtixaanku soconayo wax allaale saxar duula ma ogolin. Qof saxar duula oo dul duula carruurtaa ma ogolin.
Waxaynu joognaa dugsigii sare Sheekh Bashiir ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaynu ka daahfuraynaa halkan, siday caadadu ahaan jirtay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaa runtii guul ah inuu si amniya guud ahaan gobolka oo dhan uu uga wada furmayo saaka. Marka annagoo ka wakiila gobolkii oo dhan, waxaan jecelay, guddoomiye, inaan halkan warbixin kooban kaa siiyo. Guud ahaan gobolka waxaa u fadhiisanaya 6427 arday ayaa guud ahaan gobolka 47 goobood oo imtixaanku saaka ka furmayo ayay u fadhiisanayaan 6427 arday.
6,724-ka arday waxaa ah fasalada sideedaad u fadhiisanaya 3,767 arday, halka 2,660 ardayna ay u fadhiisanayaan fasalada afraad. Tiradaas waxa weeyaan 6,427. Tirada intaa leeg ayaa maanta imtixaan uga bilaabmaya 47 goobood oo ku kala yaalla gobolka Togdheer. 47-ka goobood laftooda, 31 goobood waa magaalada Burco gudaheeda, 16-ka kalena waxaa weeye deegaanada debadda ee gobolka Togdheer. Ardayda guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay: ardayow, muddaa lagugu soo tabcayey, muddaa wax lagu soo barayey, dowlad, shacab, waalid, bulshada, tacabkii baa kugu dhan, ha khasaaraynin. Maanta markaad halkan soo gaadhay, lagaa eegi maayo inaad moobil ku wareegaalaysato, lagaa fili maayo inaad hareeraha eegto, waxaa lagaa filayaa adigoo isku kalsoon oo tacabkii lagu geliyey ka midho dhalinaya inaad imtixaanka gasho. Mustaqbalkaagii weeye, ha ku ciyaarin. Wixii mustaqbalkaaga wax yeelayana meel aan uga soo wada jeensano. Kelmadda labaadna waxaan farayaa waalidka: waalidow, mustaqbalkii dalka, tacabkaagii ayaa la qiimaynayaa, kaalin baad ku leedahay, ilmaha soo diyaari, laakiin wixii waxyeelaya mustaqbalkiisa ka reeb, ka howlgal, nagala shaqee. Guud ahaan bulshada gobolka Togdheer xil baa inaga wada saaran. Waa mustaqbalkii ummadda, waa mustaqbalkii dalka, waa ubadkeennii.